Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha Kenya oo maalin walba oo Jimco ah markay saacaddu soo dul istaagto hadahan oo kale aad si toosa ugula socotaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka arrimaha Kenya alaba waxaynu ku lafa gurnaa oo aynu ku falanqeynaa siyaasadda dalka Kenya dhinacyadeeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca horumarada siyaasadda ee 2024-ka malaha doorashada dalka ka dhici doonta, sidoo kale arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, miisaaniyadda gobolada dalka Kenya iyo sidoo kale arrimo kale xogo muhiim ah oo siyaasadda ku saabsan ayaan ku lafa gurnaa toddobaad walba haadahan oo kale barnaamijka arrimaha Kenya. Alaba barnaamijka waxaa igala qeyb gala Cabdi Axmed Cabdilaahi oo dabcan tafatiraha siyaasadda arrimaha Kenya wararka RTN ah. Isaga ayaa dabcan inta badan xogo iyo macluumaadyo kala duwan kasoo ururiya wargeysyada, warbaahinta iyo macluumaadyo badan oo ku saabsan Kenya arrimaheeda. Haddii alla idmo, barnaamijka aniya Cabdi ayaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedin doona. Mauriin ayaa dhanka kaamerooyinka inaga caawin doonta inta tabinteena ay socoto. Maxamed Xaaji Xuseen ayaa dhanka farsamada ka hagi doona. Mar kale kusoo dhawaada tabinteena tooska ah ee barnaamijka arrimaha Kenya. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan, kusoo dhawaada tabinteena tooska ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad kala socotaan RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Warbixino iyo xogo kala duwan ayaan ku lafaguri doonaa maanta haddii eeba idmo barnaamijkeena. Marka hore aan kusoo dhaweeya saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdilaahi oo barbarkayga fadhiya. Cabdi, soo dhawow, subax wanaagsan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Cidruus, subax wanaagsan sidoo kale. Cidruus, horta maanta haddii aan fiirino arrimaha Kenya iyo maaragtay waxyaalaha aadka loogu hadalhayo, haddii aan fiirino wargeysyada, waxaa weeyaan natiijadii imtixaanaadkii sanadkan qabsoome oo ah dugsiyada sare loo yaqaano KCSE. Haddii aad fiirisid wargeyska The Standard, haddaan saa u qabto, waxaa weeyaan lead storygiisa ama cinwaankiisa ayaa wuxuu dhigayaa Kenya's top schools, yani iskoolaadka maaragtay ugu sarsare. Sidoo kale haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation ayaa cinwaankiisa wuxuu dhigayaa "National schools lead for top varsity courses", yani iskoolaadka maaragtay qaranka ama national schoolska loo yaqaano ayaa waxay hoggaan ka hayaan markii loo fiiriyo maaragtay courseska ugu waaweyn oo lagu maaragtay qofka uu ku sameyn karo iyo universityga ama jaamacadda. Cidrusow, sidoo kale wargeyska The Standard ayaa boggiisa kore ayaa wuxuu ku qorayaa "From Babayao to Babatoka", yani waxaa lagu wadaa Ferdinand Waititu oo shalay waxaa golaha shacabka ismaamulka Kiambu ayaa waxay go-aansadeen in xilka qaadis ama xilka ay ka xayuubaan, sidii tii maaragtay Trump ku timid. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la idin digaya markii la fiiriyo wargeyska The Daily Nation, iska ilaaliya gawaarida buuxo inaad kortid. Tolow maxaa sabab u ah?
Waayahay, dabcan ciwaanadaas iyo hordhacaas Cabdi uu sheegay waxa ay dabcan ku saabsan yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee wargeysada horteena yaala ay qorayaan oo dabcan aan kaga warami doono inta tibinteena ay socoto. Dabcan alaba maalin walba oo Jimcaha saacaddan oo kale barnaamijka arrimaha Kenya ayaad kala socotaan RTN xaruntiisa dhexe Nairobi ay si toosa tabintu idinkaga timaadaha. Waxaynu ku lafa gurnaa toddobaad walbaaba sheekooyinka markaas ugu waaweyn dalka ka jira, gaar ahaan kuwa mudan ay tahay in la falanqeeyo. Waxyaabaha haatan Cabdu inoo dulmaray waxaa ka mid ahaa sheekada barasaabkii hore ee Kiambu. Haatan wixii ka dambeeyay waa barasaabkii hore, maahan barasaabka, maadaama matalayaasha shacabka ee ismaamulkaas ay xilkii ka qaadeen, isagoo weliba haatan wajahaya eedeymo musuq iyo wax isdabamarin baasan. Sidoo kale, iyadoo waayihii ugu dambeysay dabcan xaaladda ismaamulkaas laga deerin dhinaca maamulka iyo hogaaminta, maadaama hogaankoodiiba uu dabcan arrimahaasi ay soo galeen, Haatan waxaa la leeyahay baarlamaanku waa ay ka adeegteen hawshii mudnayd ayay fuliyeen, hawl kale ayaa sugaysa oo hogaamin iyo hagis u baahan oo ismaamulka deegaankaas ah. Cabdiyow, soo dhawow mar kale sheekadeena ugu horeysa.
Horta Cayduruus, arrinta ugu horeyso aan rabo inaan culeys ka saarno subaxan waxaa weeyaan xilli festooyin ayaa hadeertan maaragtay la wajahaya markii la fiiriyo maaragtay diinta masiixiga iyo sanadkii oo dhammaanayo.
Mid cusub soo dhaweynaya.
Ha, marka laakiin waxaad moodaa maaragtay inta badan xiliyadan camal ayaa shilalka baabuurada maaragtay Ha, gaadiidka dadweynaha aad iyo aad bay u bataan.
ee gawaarida dadweynaha.
Marka abaandulaha ciidamada booliiska Hillary Mutyambai ayaa wuxuu u digay shacabka baabuur buuxo ha isku dayin inaad fuushid, sababtoo ah Ha, sababtoo ah waa lagula digi doonaa.
Raacdaan oo aad qayb ka noqotaan.
Askar hadday ku hesho qof alaale qofkii taagan
oo aan fadhin markaa boos haysan.
aan fadhin ha Excess, yani qof alaale qofkii excess ah waxaa weeye ciidanka booliiska ayaa waxaa lagu amray meeshaas Tallaabo in laga qaado oo isla markaasna baabuurka laga soo dejiyo.
Inay tallaabo ka qaadaan.
Marka waxaad moodaa Kenyaanka intooda badan xiliyahan markii lasoo gaaro meel la yidhaahdo ushaago, baadiyihii baa lagu noqdaa, yacni reerka qofka meeshuu kasoo jeedo. Marka inta badan waxaa waye dadka aad bay u safraan. Marka maalin dhaweed ayaa NTSA ama waaxda maaragtay u xil saaran ilaalinta wadooyinka iyo nabadgelyada maaragtay dadka isticmaala wadooyinka ayaa waxay soo sheegeen in ka badan 3000 oo qof inay shil baabuur ku dhinteen tan iyo sanadkan markuu bilaabmay. Marka waxaa aad iyo aad looga digaa dadweynaha xilligan oo maaragtay feestooyinka maaragtay la wajahayo in xitaa darawalinta ay maaragtay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Sidoo kale baabuur buuxo ha isku dayin inaad raacdid.
Qayb ka noqoto.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaad moodaa in fariinta booliisku ay kusoo aaday xilli gabagaba uu yahay sanadkii aynu kusoo guda jirnay muddada Ilaahay cimriga iyo caafimaadka dabcan inagu soo simay ee 2019-ka oo maalmo haatan ay ka harsan yihiin. Sanad kale ayaa la gudagalaya oo 2020-ka oo dabcan waayihiisa, walbahaarkiisa, wanaagiisa iyo wixiisa kala wata.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka dadku qaybna sanadkii dabcan tagaya haatan way sagootinayaanoo mahadhaduu lahaa iyo wanaaguu lahaaba dabcan farxad baa lagu sagootinayaa, dadka cusub baa lasoo dhaweynayaa. Kenyaanka iyo shucuubta kale dalkan joogtay degama dabcan malaha waxaad moodaa in dareenkooda aan la qiyaasi karin oo jawi iyo marxalad iyo xaalad kale ay ku jiraan. Marka fariinta booliiska iyo dareenka dadka ma iswaafaqi kartaa?
Horta Cayduruus, su-aal aada u fiican weeyaan. Waxaad moodaa maaragtay markaad fiirisid baraha bulshada iyo maaragtay dareenka dadweynaha ayaa wuxuu yahay dadba waxay aaminsan yihiin weli bishii 11aad ayaan ku jirnaa. Sababtuna waxay tahay, Cayduruus, inta badan xiliyahan markii lasoo gaaro sanadihii hore waxaa weeye dadka waxaa laga dareemi jiray inay isdiyaariyaan, in maaragtay qabanqaabaa jirtay.
Diyaargarow xooggan ay sameeyaan.
Diyaargarow. Marka maxaa la diyaargaraynaya? Waxaa lagu leeyahay shilin jeebka laguma hayo.
Lacag lama hayo.
Lacag lacaan xun ayaa jirta. Marka waxaad moodaa xitaa Kenyaanka qaar inay leeyihiin war xiliyihii maaragtay la boodi jiray oo reerihii lagu noqon jiray oo maaragtay ayeeyo iyo awow lala soo joogi jiray sanadkan ma aha, sababtoo ah waxaa weeyaan xaaladda dhaqaale ayaa aad iyo aad u adag.
Cabdi, waxaad moodaa dhaqaale xumidan in sanadkanba wadanka ay ka jirtay, weliba bilihii dhexe, bilihii hore ilaa aakhirkan. Weliba haatan xilli waxay kusoo aadeysaa dee aan la qiyaasi karin. Sidaa sheegtay, muwaadiniintu intooda badan ee magaalo joogga ah waxay ku taamayaan in miyiga ay ku laabtaan, eheladii iyo xigtadii iyo xigaalkii loo laabto oo dabcan magaalada iyo waayaheeda looga sheekeeyo, lala qaato farxadda iyo dareenkaas.
Aad iyo aad.
Haddii aan dhaqaalo jirin, malaha farxadda iyo reereynta ma shaqayn karto, ma muuqan karto. Dhaqaaluhu waa furaha haga wax walba oo adduunkan dabcan qurxin kara ama hagaajin kara dabcan habsami u socodkiisa. See la isu waafajin karaa iyadana dadkaas raba? Kolley waan ognahay nolosha aadamuhu waa saddex qaybood: dad sare, dad dhexe iyo dad iska hooseeya.
Aad iyo aad.
Marka qof walba inta talaabtiisu ay laagtaa unbuu qaadaa. Marka ma isleedahay Kenyaan badan Ma dabaaldegayaan?
Ha, may, horta maalin dhoweed ayaa waxaa la shaaciyey in 16 milyan oo Kenyaan ah in ay maalin walba ku nool yihiin lacag ka yar 200 oo shilinka Kenya. Waa 16 milyan. Soo gartama? Tirada maalin dhoweed la soo saaray ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 47 milyan. Marka 16 milyan tiro yar ma aha.
Tiro yar ma aha.
Marka Cayduruus, runtii waxaad moodaa maaragtay dareenkii ahaan jiray in maaragtay xilli feesta ayaa la wajahaya, oo haddii aad u fiirisid sanadihii lasoo dhaafay iyo haddeertan xaaladda sidee tahay, waa un kaafiyo kala dheeri wey.
Sida muuqata.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdi Axmed Cabdilaahi, waa mahadsantaa saaxiib. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Barnaamijka aad la socotaana waa arrimaha Kenya oo aynu ku lafagurayno siyaasadda guud ee dalka, warbixinadeeda kala duwan iyo macluumaadada ku saabsan Kenya iyo dadkeeda. Waayahay Cabdi, maxaa kale oo aynu ku xijinaa?
Waa hagaag. Horta waxoogaa waxaan maaragtay kaa codsan lahaa in maaragtay aan fiirino Ferdinand Waititu iyo xadirtan xaaladda siday tahay. Horta shalay ayaa baarlamaanka, golaha shacabka, waa sida maaragtay shaashada laga arkayo, golaha shacabka Kiambu ayaa shalay waxay go'aamiyeen in xilka ay ka qaadaan Ferdinand Waititu oo eedeyma lagu haysto in uu lacaga lunsaday iyo sidoo kale in uu dhul boobay. Marka Caydaruus, waxaad moodaa in maaragtay Ferdinand Waititu uu hadeertan ku biiray liiskii gubernatorayaashii sidii Martin Wambora oo Embu, Granton Samboja Taita Taveta iyo Chepkwony. Laakiin waxaa weeyaan Martin Wambora haddii aad fiirisid xilligaas markii maaragtay xilka laga xayuubiyey golaha shacabka ee Embu ay ka xayuubiyeen, ayaa isaga waxaa soo celiyey ama xafiiska ku soo celiyey maxkamadda sare dalkani. Marka hadeertan xaaladan Waititu oo maaragtay in xilka qaadis lagu sameeyey ayaa waxay noqon doontaa in aqalka sare ee Senatka 10 maalmood gudaheed, tan iyo shalay, within 10 days, waa in guddi oo maaragtay guddi maaragtay gaar ah oo laakiin oo kasoo jeedo Senatka dalka in ay maaragtay arrintan fiiriyaan, loo yeero isaga, waa sida wargeysyada ay dhigayaan, loo yeero Waititu, wax laga weydiiyo eedeymaha lagu haysto iyo maaragtay maxaa sababay in maaragtay shaqada xilka ay ka qaadaan. Marka Senatka hadduu go'aansado in ninkan xilka laga qaaday waa sax, Waititu kuma haysto, ma noqon karo haddana governorga Embu, I mean, iraahde Kiambu. Laakiin haddana isaga waxaa sidoo kale u furan fursad uu doodiisa ama wixii maaragtay Uu ka qabo arrinta ama go'aankaas maxkamadda inuu geeyo.
uu qabo. Marka maxkamaddu laba option bu wuu u furan yahay: inay raacdo go'aankii baarlamaanka Kiambu ee xilka qaadista, inay kasoo horjeesto, tiraahdo ninkan hawshiisa wuu sii wadan karaa. Labada option waa u furan yahay.
Ha, labadaa option uu u furan yahay.
Ma is leedahay ninkan Waititu, isagoo markii horeba cadaadis la daalaa dhacayay oo xitaa mustaqbalkii siyaasadeed mugdi gelinayay, xalkeeda iyo xooladeedana haatan uu ku guda jiray, haddii baarlamaankii deegaankiisa xilka ka qaadeen, waa hawl kale oo amuurteeda wadata oo dabcan xaajada micnaha kusii cuslaysiin karta, ma la oran karaa?
Ha, haddana haddaad fiirisid voting patternka sida maaragtay u codeeyeen, intooda badan waxay yidhaahdeen ninkan naguma soo laaban karo. Waxaan u maleynayaa laba keliya unbaa difaacay oo maaragtay ay saaxiibo yihiin. Marka Waititu waxaad moodaa sida wargeysyada ay dhigayeen waxay u badan tahay aqalka Senatka inuu isagana go'aansado ninkan xilka qaadista lagu sameeyo waa very correct.
Inay ansixiyaan, yidhahdaan
Inay ansixiyaan. Aad iyo aad. Marka koley waxaa isagana waxaa weli un sidii aan ku sheegay optionka u furan ayaa wuxuu yahay ama fursadda u furan ayaa waxay tahay inuu maxkamadda sare.
Ha, maxkamadda sare wax kasta kala cadeyn doonta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddii uu sanadka ku raaco dabcan xilka qaadista Lagu sameeyey maxkamadda sare iyadu go-aankeeda waa lama taabtaan oo iyadu haa iyo maya way dhihi kartaa.
Ha, exactly, way soo celin kartaa.
Wayna sii fogeyn kartaa, sii diri
Wayna maaragtay way sii fogeyn kartaa, aad iyo aad.
Waayahay, haddii wuxuu waa siyaasad layskuma hadlayn karo, barbarkaad ka filaysa maahna dhinac kale ay u weecan kartaa had iyo goraale. Haddii maxkamadda sare ay u hiiliso, dabcan iyadoo xeerka iyo shuruucda cuskanaysa, u ogolaato in shaqadiisa uu sii wato, baarlamaanka xilka ka qaaday iyo isaga hadday is hor fadhiistaan, body languagekooda maxaa laga fasirin karaa?
Wallaahi arrin aad u adag bay noqon doontaa, laakiin way soo martay arrintaa, arrin noocaas Kenya. Sidaan ku sheegay, governorga Embu oo maaragtay Martin Wambora ayaa inta xilka laga xayuubiyey maxkamadda soo celisay. Weli ilaa haddeertana waa gubernatoraha ismaamulka Embu.
Waayahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Aynu xagga uga tallaabno amuurta ku saabsan Waititu iyo xilka qaadistiisa iyo sidoo kale howlihiisa. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa qadar yar kadib, bal aynu dib idinkugu celino xagga iyo farsamada iyo saaxiibkeen Maxamed Xaaji Xuseen. Mar kale kulan wacan daawadayaal guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Weli waxaad la socotaan barnaamijkeena arrimaha Kenya oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Weli warbixinadeena ayaan ku guda jirnaa. Cabdiyow, haddaad kusoo laabana ani adiga, inkastoo aan rajeynayo inaan warbixino iyo barnaamijyo ku saabsan arrinta aanu samayn doono dhowaanahan, sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka, xusuus badan buu leeyahay oo xiise lahaa, oo xurmo lahaa, oo xarago lahaa, oo xishood lahaa. Wax walbaana qofka aadamiga soo mara markasta wuu xasuusanayaa. Anagoo rajeynaya inaan wax badan dib u dhigan doono oo aanu de barnaamijyada macnaha aan la sugi doono waqtigooda.
Insha Allah.
Waxaan rabnaa sanadkan haatan gabagabada ah, mala hadda December baan ku guda jirnaa, bishii ugu dambeysay waaye sanadka 2019-ka. 2020-ka nin yidhahda Atore wuxuu yidhi 2020 number weyn waayo dhahay, number weyn waaye. Marka wax badan ay qorshaysan.
Si fiican.
Sanadkii taga, Cabdiyo, xusuustaada xaggaas iyo adduunka, waxaan rabaa wixii dhacay adduunka, wixii dhacay, waxyaabihii kugu xusuusta badnaa, kugula yaabka badnaa, kugu hadalhaynta badnaa, maxay ahayn sanadkan?
Wallahi horta Ha, may horta Cayduruus, anigu horta fikraddeeda aad bay u duwan tahay.
Intaanan Kenya adduunyadan ka hadlaynaa marka hore.
Kolley waxaa weeyaan waxaan aaminsanahay waayaha waa un waayihii aan ogeen. Waxaa weeye habeen gabalkaa dhacaa, subaxii waa lasoo toosaa kowdhe. Marka waxaan maaragtay laleeyahay sanad baa gabagaba ah iyo maaragtay waa un maaragtay taariikh la iska qortay un wey, anigu saan aaminsanahay. Marka waxyaabo badan ayaa dhacay oo maaragtay aan dhihi karo waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo maaragtay sibatan dalkan Kenya gudihiisa waxaa weeyaan inta badan siyaasiyiinta ayaa marmar waxaa la moodaa markay hadallo isdhaafsanayeen ama markay ismucaaradayeen labadan qof ayaa isu imaan doonaa oo heshiin doonaa oo maaragtay wax isla wadaagi doonaa oo wax isla halmaali doonaa oo maaragtay hal meel intay kasoo jeedsadaan ay dadweynaha maaragtay khudbad u jeediyaan ama fikrad ay usoo fidiyaan. Adoo isdhehaynin ayaa waxaad arkaysaa raggii oo saaxiibay. Marka inkastoo maaragtay aan dhihi karo handshake ka dhacay dalkan sanadkii lasoo dhaafay inuu ahaa, laakiin jawiga dhan haddii aad fiirisid 2019 wuxuu ahaa mid runtii aanan arkin, sababtoo ah dad maaragtay aada isu mucaaradaya oo aada isu caynaya oo maaragtay aan la istusi jirin ayaa maanta intay midoobeen ayay hal meel maaragtay intay wada fariistaan isku afkaar. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa maaragtay
Waxyaabo badan bayna tustay.
Aad iyo aad, si fiican.
Kenyan kusii wadnaa abuurteeda. Horta siyaasaddu baasha la yidhahdo saaxiib joogtaa ma laha. Waxaa laga yaabaa aniga adiga hadda isku dhow oo saan u wada shaqaynayno, hawshan u wada hayn, hadday baashu mansab siyaasadeed tagto inaanu kala fogaano oo adna aanan kuu soo dhowaan karin, adna aadan ii imaan karin.
Aad iyo aad.
Siyaasaddu waxyaabaha cajiibka leh ee ay Kenya horta ma oran karnaa sanadkan sii dhammaanaya political stability ayaa ka jirtay marka la fiiriyo 17-kii iyo 18-kii?
Wallahi aad iyo aad. Yani haddii mar baa muuta xitaa wadanka ayaa istaagi gaaray oo lagu kala tegi gaaray oo kabteeda ayaa arkay. Marka runtii political stability ama degenaansho siyaasadeed oo haddana heerkeeda sarreyso ayaa dalka ka jira. Marka 2020 sanadka soo socdo, inkastoo aniga ii tahay un maalin kale oo maaragtay maalmaha Ilaahay, laakiin 2020 ayaa waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay in la kala ogaan doono jihada siyaasadeed dalkani uu wajihi doono.
Doorasho baa la ogaan doonaa.
2020 un baa la ogaan doonaa. Haddii waxyar aan ku soo noqono wargeysyada, Cayduruus, horta waxaad moodaa in Mike Mbuvi Sonko oo isagana maaragtay la haysto oo lagu haysto eedeymo inuu yani takrifal awoodeed inuu sameeyey iyo sidoo kale lacaga inuu lunsaday, ayaa dood buu maxkamadda geeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi saddex garsoorayaal ma rabi aniga in ay maaragtay gartayda ama garta la igu leeyahay inay go'aamiyaan ma rabi. Marka waa gabar Mumbi Ngugi la yiraahdo, adigu saddex garsoorayaal. Marka sababta ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi saddexdan garsoorayaal haddii kiiskayga la horgeeyo, go'aamihii ee hataa hadda ka hor ay qaateen oo maaragtay Ferdinand Waititu, aan idhaahdo kan Samburu, waxaa weeyaan waxay go'aamin doonaan in maaragtay xilka la iga wareejiyo ama la ii diido xafiiskayga inaan aado. Marka maadaama ay go'aamo noocaas horaan u gaaray ay u gaareen, waxay noqon doontaa halkaas fikrad unbay leeyihiin: qofkan governorga hadduu governor hadduu yahay oo lagu soo eedeeyo musuq maasuq, waa in horta xafiiska baneeyo. Marka taas la adligeed ayaa wuxuu leeyahay xaq baan u leeyahay oo inaan maaragtay diido garsoorayaashaas in ay kiiskayga dhegeystaan.
Inaan Ma moodaa in guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko in uu dabcan og yahay cidda isaga dabcan caqabada ku ah hadafkiisa iyo qorshihiisa ka hor imaan karta, in hadda intii ay goori goor tahayba uu ka fikirayo uuna dabcan caddaynayo mowqifkiisa ku saabsan arrintaas?
Aad iyo aad. Horta muta inta badan, Cayduruus, dalkan waxaa weeyaan qofka hadduu nin madax yahay, hadduu nin siyaasi yahay, haddii waxyaalo lagu soo eedeeyo, inta badan horta dadka siyaasad ahaan bay u fasiraan arrinta dhan. Marka waxaad moodaa dadba waxay aaminsan yihiin ninkan dagaal siyaasadeed in lagu hayo, inkastoo aanan lagu ka gaabsan doono, waayo wax xaqiijiye ma aha in yacni dad qaar ayaa waxay go'aansadeen ninkan in meesha laga wareejiyo iyo sidoo kale in la baabi'iyo ayatiinkiisa siyaasadeed.
Marka suuragal ma noqon kartaa qorshahaas oo ma hirgeli karaan, inkastoo la og yahay in qofba uu qof kale in uu ku taagan yahay ama caqabad ku yahay xilkiisa iyo shaqadiisaba, haddana Sonko sida la rumaysan yahay dadkuna ay qirayaanbo kiiskiisu waa kiis siyaasadeed. Sidaa sheegtay, rag baa u soo khaylay, u soo marqaamay, u soo fikiray, wax u soo qorsheeyey. Marka haddii qorshahan horta ma u badan tahay marka hore in uu ka badbaado shaqadiisana uu sii wato?
Walaahi waa meeshan Kenya la dhahaa wax walbaa suurtagal ah, waayo inta badan Kenya waxaa la aaminsan yahay qofka mar hadduu shilin haysto, ha wuxuu rabo iyo siduu u rabo way u meel maraysaa.
Marka Sonko inta uu farxisada haysto wax walba u meel maraya wey hadalkaa.
Aad iyo aad, Caydurus.
Haye.
Hadda imtixaanaadka KCSE iyo sidii wax ay u jiraan tolo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya ama Soomaalida, siday maaragtay yani marxaladaha dhan oo ku saabsan KCPE Ayaanu gudagalaynaa. Waxaana ka codsanaynaa Maxamed Xaaji Xuseen, bal horta waxoogaa farsamahana gee farsamada.
Haye, bal waayahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Goordhow xogtaas ku saabsan imtixaanaadka, si gaar natiijooyinka Soomaalida ayaanu eegeynaa, balse xagga farsamada Maxamed Xaaji Xuseen qadar yar aan dib idinkugu celiyo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ah ee barnaamijka Howraar aan idhaahday arrimaha Kenya. Cabdi baa igaga waayahay, dib ayaan idinkugu soo celinayaa mar kale, bal aan u laaban xagga iyo farsamada iyo Maxamed Xaaji Xuseen.
Tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan timinteena tooska ah ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaan waxaynu ka hadlaynaa dabcan dhinaca iyo imtixaanaadka dalka Kenya natiijooyinkeeda. Si gaara waxaynu u gorfayn doonaa dabcan bal iskuullada qaranka oo ay dowladdu maamusho, kuwa sida gaarka loo leeyahay, natiijooyinku waxaa isbedelay sanadkan imtixaanaadka iyo sidoo kale natiijooyinka guud ee Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya sanadkan marka loo barbardhigo kuwii hore, maxay kaga duwan yihiin? Isbedel miyaa jira mase weli dib u dhici ayaa jira? Intaas ayaanu marka hore eegi doonaa. Waxaa stuudiya haatan nagu soo biiray oo inagu weheliya Fahad Ibrahim oo ah dabcan nin dhalinyaro ah oo ka faallooda arrimaha waxbarashada dalka Kenya. Marka hore waan kugu soo dhaweyneynaa telefishinka RTN iyo barnaamijka arrimaha Kenya. Bal si guud waxaad inooga warantaa imtixaanaadkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale bal farqiga u dhexeeya iskuullada dowladdu ay maamushay iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay.
Mahadsanid walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, horta waxbarashada waddankan waa waddan aada waxbarashadiisa u sareyso. Haddana imtixaana laba imtixaanba waa la sameeyey, kii dugsiga hoose iyo kii dugsiga sareba. Natiijooyinka sanadkan sanadka hore waa ka fiican yihiin. 3dii sano oo lasoo dhaafay wadanka waxay isku dayeen in sare loo soo qaado si waxbarashada, because sanadyadii lasoo dhaafay xoogaa waxaa la dhihi jiray
qish iyo
qash iyo waxun baa jiro, marka lama dhihi karin waxaan standardkii loo baahnaa bay istaaran yihiin. Sanadkan alxamdulilah iskuulaha dowladda aad bay usoo kaceen, kuwa dowladda maamusho, kuwa gaarka loo leeyahana aad bay usoo kaceen, oo yani isbedel fiican baa ka jira, way ka fiicnaad natiijadii sanadka hore.
Okay, Fahad Ibrahim, horta koley inkasta oo waxaad tahay maaragtay nin educationist ama takhasus u leh waxbarashada, sidoo kale Wami ayaad kasoo jeedaa, bal iskoolo fara badan ay Soomaalidu leedahay oo magaalada Nairobi ku yaalo, xaafadaha kala noqdaan maaragtay South C iyo Islii, bal guud ahaan waxaad inoo sheegtaa siday natiijadooda siday ahayd sanadkan markii loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay.
Alxamdulilah, horta iskuulihii Soomaalida leeyihiin mise muslimiinta sideedaba sanadkan natiijo fiican baa ka timid. Alxamdulilah, Wami, Nairobi Muslim Academy, Sheekh Khalifa, iskuulla fiican oo wadanka laga yaqaano baa aada u soo kaceen oo waa dhaamaan sidii sanadka hore.
aad iyo aad
Iskuulihii oo bateen iyo xoogaha ardayda awoodoodii oo soo kacday iyo juhdigii la geliyey sanadkii lasoo dhaafay aad bay u rooneen, natiijo fiican bay keeneen. Sida Nairobi Muslim Academy oo kaleeto, iskuul aad performance fiican u lahaa, arday badan baa A- ka keentay. Ee waa yar tahay muslimiinta. Qaybta Northeastern natiijada qaar ma fiicneen, maxaa yeelay iskuul dhan oo Mandheera ku yaalo natiijada waa laga cancel garay, way bay wataan. Taasna xoogaa waa caqabad ka jirto waxbarashada dhinaca muslimiinta, waa mid u baahan in la fiirsho, laakiin alxamdulilah way ka fiicnayd sanadka hore.
Waayahay, dabcan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Waxaynu haatan si gaara u gorfeynaynaa natiijooyinka imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo isbeddelka sanadkan jira. Haddaan kugu soo laabto Fahad mar kale, Cabdina waan siin doonaa. Gobolka Waqooyi Bari waxaad moodaa in waayihii ugu dambeeyey marka imtixaanaadka laga hadlayo gobolada kale waa uu ka duwanaa. Si gaar ah ayaa loogu eedeynaya wax isdabamarin. Arday fara badan oo mustaqbal lahaa ayaa natiijooyinkoodii dabcan la cancel gareeyey, waa ay dhaawacday taas qorshahoodii iyo mustaqbalkoodii waxbarasho. Welina waxaa moodaa in dhibkii aan laga soo kabanin oo dhibaatooyinka ay jiraan. Maxay tahay caqabadaha hortaagan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari marka laga hadlayo dhinaca educationka?
Arrintaas saddex arrinba waan ka dhihi karaa. Yacni caqabad hortaagan waa mid nabadeed iyo mid nolol iyo mid yacni waxbarashadii oo macalimiintii meesha joogeen. Waad xasuusataa 2017-kii, 2018-kii macalimiin badan baa kasoo tageen cabsidii ka jirta nabad la-aanta darteed. Taas waa la dhihi karaa waxbay ku dartay. Mid kaletana waxaa jirto nolosha meesha ka jirto, ma isku barbar dhigi kartid gobolada wadanka kale iyo wadanka iyo Northeastern, dhib weyn baa ka jiro. Maxaa yeelay arday saaka soo kacay mid soo baahan, midda kale wuxuu soconayaa 3 kilometers si uu u gaaro iskuulkii. Taasna xoogaa marar qaarkood haddaad fiirisid Waxbarashadii awooddii la saaray, macalimiinna ma haystaan. Noloshii meesha ka jirtay waa adag tahay. Environmentigii mise cimiladii ku noolaayeen way adag tahay.
Deegaankii
Taasna waxyaabo jiro. Qashkana waxaa keenaya laba arrinba: cunugii uusan diyaarsaneen, maxaa yeele waxba lama barin. Qofka markii wax la baro wax isku dayi karaa. Haddaadan macalin wax ku barahaysanin, waa inaad yacni wax kala qadaa. Taasaa horta mid keenaysa. Midda labaadna waxaa weeyaan, xoogaa waxaa jiro hebel tuug buu ahaan jiray, mar kasta tuug ma noqonayo.
Si fiican.
Xoogaa fikir qaldanna waa jira oo dhinaca ministry ka jiro. Target weeyaan. Hadda kaba soo qaad, arrin baa ka dhacday Islii sanadkii 2019 kan. 90 telefoon baa laga soo qaaday
Oo iskoolaa ku yaalo halkan.
Ha, imtixaanka markuu socday. Ninkii chiefka ah wuxuu leeyahay ministryga waa in hadiyad la siiya. Caruurta imtixaanka sameeya waa laga cancel gareey. Ma ahan waad ka cancel garaysaye, maxaa noloshooda lagama fikirin taas.
Okay.
Taasna waa caqabad. Waad ka qaada telefonkii, laakiin noloshooda ma ka fikirid mise mustaqbalkooda? Marka waa labada dhinac in dadkii Soomaalida iyo muslimiinta waa inay isku tagaan, ayaga waa inay go'aan goonsadaan. Maxaa yeelay wixii waa jiraan, isha waa ku soo saaran tahay. Hadda dhinacaas South B iyo South C oo kale, iskuulaha muslimiinta 2-3 sano la soo dhaafay isha way saarneed. Ma ahan way qashaan, waa awoodoodii, because gacanta kama qaban kartid. So waa in muslimiinta iyo Soomaalida ah gaar ahaan ay dadaalaan, ayaga wada fadhiistaan oo yacni dantooda ka fikiraan, dantooda ka fikiraan.
oo ay dabcan xalka ay
Maxaa yeelay waxaa jira wax yani qofka hadduu aaminsan yahay inaad qashaysid, adaal raba inaad ka qancisid.
waa ka saartid shakiga.
Marka ha, shaki baa jira, shakiga see u saarnaa?
Marka xalkeedana lama hayo.
Xalkii looma fadhiisan, maxaa yeelay dadka iskuulle unbay furayaan, kuwii dhisnaa seebaan u hagaajinaa lagama fikirayo.
Lama fadhiisan. Lagama fikirna. Waayahay, dabcan saddex pointi ayaad runtii wax ka sheegtay oo gobolka Waqooyi Bari Kenya uu wajahayo.
Sax.
Haddaan u nimaano dhinaca security-ga oo dabcan caqabadda ugu weyn ay ka jirto, sidaa sheegtay, dabcan waxbarashadu ama dabcan marka laga hadlayo xagga quality educationka waxay ku xiran tahay inay haysato macallimiin tayo leh.
Sax. Yes.
Macallimiintii tayada leh haddii ay baqdin soo wajahdo, dabcan ay noloshooda u baqaan, waxaad moodaa in environmentgaas aysan ku noolaan karin oo aysan joogi karin.
Aad weyn.
Dowladda iyadaa waddanka mas'uulka ah oo dhinacii ammaankana qaabilsan, dhinacii waxbarashadana qaabilsan. Haddii ay wax ka qaban la'dahay dhinaca ammaanka gobolka Waqooyi Bari, maxay tahay sababta ay pressureka u saareyso ardayda, maadaama ardayda dadkii wax bari lahaa gobolka ay ka soo tageen?
Sax. Mid weeyaan horta dowladda meel kasta si kastoo iskugu daydo meel kasta ma ilaalin karto. Nabaddu sideeda waxay ka timaadaa shacabka. Dowladda waxay qaban karta waa yarta, shacabka unbay ka timaadaa.
Aad iyo
Shacabka waa inay gacanta ku qabtaan nabadooda, ma ahan dowladda. Taasna mid baan ka dhigaya. Midda labaad waxaa weeyaan macalimiintii gobolka u dhashay, dadkii gobolka u dhashay ma rabaan inay macalimiin noqdaan. Sidaa darteed macalinkii meel fog ka yimaaday oo asoo cabsi dareemayo haddii berit ka maalin wax dhacaan, wuxuu is leeyahay "No, meeshan noloshaada kuma nabad ma ahan," wuu iska cararaya. Ma dowladdiina qofka ma istaajin karto. Si kastaba iskugu dayday. Waxaa jireen shuruuc badan oo TSC oo kaleeto, macalimiin badan baa codsadeen in la transfer laga soo bedelo gobolkaas oo gobollo kale loo bedelo. Way isku dayeen inay ku cadibaan, xoogaa ku celiyaan. Waatay mudaharaadeen oo xafiiskooda Nairobi ku yaallo ay ku mudaharaadeen. Dhibkii waa jiraa. Dowladda waxay qaban karta way yarta, way qaban kartaa wax badan, laakiin waxay ka go-anta shacabka meesha degan. Annagay naga go-anta, annagaa degan, annagaa deegaana, annaga waa inay naga soo go'daan nabadii. Dadkii ardayda kama soo qaada deer dugsiya jaamacadaha ardayda dhigato oo macalinimo ku takhasuseen, muslimiinta gaar ahaan Soomaalida way ku yartahay. Ardayda badanaa macalinimada aado way ku yartahay. Adduunku waa hormaray. Haddii dhib ku haysto waa inaad xal raadisaa. Xalku waa maxay? Inaan macalimiin badan oo muslimiina helno mise Soomaali helno, mise inaan yani wixii aan awoodno. Hadda wadanka waxaa loo kala qaybshay degmooyin, degmo kasta yani county oo kaleeto. Waa maxay yani dadkii countiga ugu weynaa oo waxbarashada ku qaabilsanaa maxay ka fikirayaan? Maxay soo bandhigayaan? Maxaa xalka ah? Xal ma raadsheen ayaga? Maxaa yeelay hadda Mandheera iskuulo badan, Gaarisa school, Wajeer school, ardayda waa dhiboonayaan.
Okay.
Maxaa xala marka?
Okay, xalka waa u dhimaanaynaa.
Hay.
Dabcan waxaan rabnaa inaan qiimeyno wasaaradda waxbarashada.
Saddex wasiir baa isaga kala dambeysay: wasiirka haddan maamula, Marwe Aamino, iyo dabcan
Maya, maya.
Iyo Matiangi.
Iyo Matiangi. Saddexdaas marxaladood waxbarashadu waxay soo martay marxalado kala duwan marka laga hadlayo Kenya. Saddexda wasiir markaan isbarbar dhigno oo aan ku jaangooyno gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya ay joogto, wasaaradee si dhab ah macnaa ula falgashay, u qiimeysay duruufaha iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha gobolka jira?
Waxaan dhihi karaa wasaaradda hadda wasiirkan Magoha waxbarashada, ninkaas baa hadda aad wax u qabtay.
Hadda jooga.
Maasha Allah, Maama Amina iyo markii wasiirada wasaaradda ka wasiirka wasaaradda joogtay waxbay isku dayday inay u qabato. Matiangi wuxuu keenay un isbedel buu keenay. Magoha ninkii wax isku tootoosiyey, maxaa yeelay Haa, caruurta ayagoo dhibtoonayaan haddeer buugaga.
Oo dabcan salka u dhigay wasaaradda.
Arrin kaleeto dhib kale ka haysta waxaa weeye buugaga xilli dambey gaaraan. Wadankan dowladda waxay ku bixisaa buugaga free. Wadamada badana ardaydeena Northeastern waxay dhigtaan iskuulahan freega ah, so buugaga xilli dambey gaarayaan. Waxaa la rabaa by January inay caruurta buugaga haystaan. Nairobi baa ugu horeyso, Nairobi December term way haystaan. Goboladii kale waxay gaaraysaa second term, teramka labaad oo kaleetay gaaraysaa. Adoo buuggii aad isticmaalaya teramka koowaad, teramka labaad kusoo gaar, teramka saddexaad maba la isticmaalaba. Waxaan dhihi karaa wasiirka hadda joogaa wax u qabtay, welina way socotaa.
Hawshu waa socotaa.
Ha, welina way socotaa, waxbay isku dayeen.
Fahad, aan kusoo noqono bal arrimaha qishka iyo ardayda maaragtay laga cancel gareeyo natiijadooda.
Sax.
Iskool baa Mandera maaragtay way bay heleen way, bimacna waxaa waye wax result ama wax natiijo uu qofka helayo ma laha. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, ardaygan wuu soo kobcaya, waa qof maaragtay hadda soo kacayo.
Waa ubax.
4 sano ayuu course sameynayay. Marka maxaa u furan, optionskuu leeyahay ardaygan maxay tahay? Sababtoo ah tan waxay ka macno tahay haddii uusan imtixaankii samaynin ama hadduusan natiijo helin, bimacna waxay ka dhigan tahay wax certificate ama shahaado uu heli doono miyaa jiraa?
Malaha.
Optionska u furan maxay yihiin?
Laba waa u furan tahay. Waa mid inuu horta dowladdu waxay u ogashahay sanadka dambe inuu ku laabto oo imtixaanka haddana sameeyo. Mid waa midaas. Midda kaleeto jaamacad ma aadi karo, maxaa yeelay dukumentigii dugsiga sare ma haysto. Midda labaad waxaa weeyaan dadkii iskuulka maamulaya mise gobolkaas waa inay wasaaraddii ka daba tagaan oo sababta loo caruurtaas dhan imtixaanka looga cancel garay ay soo ogaadaan. Maxaa yeele waay weli waad heli kartaa, ma ahan wixii oo dhan waa eber haddii because waxaa dhacday case 2017 oo kaleeto, 3,400 oo arday baa laga cancel karay. Maxkamad baa la geeyey wasaaraddii, qaarkood waa lasoo siiyey natiijadoodii. Iskuulka maamulkiisa waa inay tagaan wasaaradda, wasaaradda la fadhiistaan, soo bandhigaan dhinacooda. Maxaa yeelay inta saaka aan aniga iska imaado hebel waxba yuusan heli ma dhihi karo, shuruucyaa jiro loo raaco. Marka waa inay iskuulkii ardaydaas dhiganayeen ay wasaaraddii la tagaan oo la tashtaan. Maxaa yeelay natiijada waxaa looga cancel gareey un sabab baa jirto, sababta waa inay ka qanciyaan. Midda labaad, cunuga waxaa loo ogolyahay mise ardayga waxaa loo ogolyahay inuu sanadka kale kusoo laabto kalaaska oo imtixaanka uu fadhiisto. Laakiin dhibka weli waa taagnaanayaa ilaa lasoo xaliyo dhibka hore. Maxaa yeele mar haddii wax lagaa siiyey waay, sabab unbaa jirto, waa in sababta meesha ka baxdaa. Marka
Waayahay Cabdi, oo kugu soo laabanayna dabcan. Fahdow, markaan qiimeyno waxbarashada dalka Kenya waayihii ugu dambeysay, isbedelna waa jiray, hoos u dhacna waa jiray. Inkastoo dabcan sidaa sheegtay wasaaradihii isaga kala dambeeyey, dabcan wasiiradii kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada, qofba uu dabcan meel ka qaado, meel geeyo, wax kusoo kordhiyey. Qof walbana dabcan wuxuu leeyahay ammaantiisa iyo wax hagaajintiisa dhinaca tacliinta. Markaan qiimeyno sanadkan, waxyaabaha caqabada ahaa ee jira waxaa ka mid ah dhinaca manhajka oo runtii dhibaato uu ka taagnaa, guddiga macalimiinta iyo wasiirku ay isfahmi waayeen, waalidiintu ay walwal ku abuurtay oo dabcan ka fikiraya mustaqbalka waxa uu noqon doono. Ka waran sida wasaaraddu ay u maareysay dhinacan manhajka iyo sida guddiga macalimiinta qudhooda iyaguna ay xalka u raadiyeen arrintaa, bal si kooban.
Laba arrintu waa labo. Mid waa macalimiintii oon la tababarin, manhajka cusub lagu tababarin. Midda labaadna manhajka cusub Balanta waxay ahayd 2017-kii inuu hirgalo, waa laga soo daahiyey sababo aan la ogeyn awgeed, maxaa yeele wasaaradda waxyaabo badan baa jirto. Manhajka cusub horta hal mid waa inaan dadka muslimiinta u sheegaa, faa'iido badan baa dadka muslimiinta ugu jirto manhajka cusub.
Manhajka cusub.
Laba midba waa ugu jirtaa. Hadda annaga iskuulkeena Wami Academy oo kale waa isku dhex jiraa, waa maadi iyo diiniba.
Si fiican.
Taas faa'iida noogu jirta annaga. Mar manhajka cusub wuxuu barayaa mise waqtina siinayaa si aan ugu darno diinteenni, maxaa yeele waqti badan baa soo harayo. Manhajka cusub wuxuu fiirinayaa cunuga kobcintiisa maskaxiyan iyo caqliyan, yani awooddiisii. Ma ahan sidii hore oo imtixaan bes natiijada lagu ogaanay. Cunugan muxuu awood leh, muxuu yani wax ma sameyn karaa, fikirkiisa ma fikiri karaa mise ficil ma sameyn karaa. Manhajka cusub taas baa horta muslimiinta faa'iido ugu jirta. Laba arrinba lama xalin karo. Macallimiintii lama tababarin oo tababar guud lama siin. Waxaa fiicnaan lahayd in laga soo bilaabo college. Marka macalinku collegeka ku jiro, haddii manhajka cusub lagu soo tababari lahaa, dhibaatadan way yaraan lahayd mise mudaharaadkan macalimiinta ka imaanaya way yaraan lahayd. Waalidiintii waxay u dhexeeyaan wasaaraddii oo rabta inay wax dedejiso iyo macalimiintii oo dhahayaan annaga diyaar ma nihin. Labadaas baa caqabada keenayso. Wasaaradda waxay isku dayday inay training badan bixiso oo tababar badan u sameyso. Haddeer 6da bilood oo soo dhaafay bil kasta group baa la tababarayay. Weli haddeertaan Decembertan aan kula hadlayo, 22da ilaa 24ta tababaraa socdo oo gobol kasta ka socdo oo manhajka cusub ah. Manhajka cusub hadda wuxuu ku egyahay kalaaska afaraad, sanadka dambe kalaaska shanaad buu aadaya. Marka caqabada waa jiraan oo xoogaa wixii ma diyaarsana in la dedejiyaa la rabaa, laakiin dowladda way ka go-anta dhinaceeda inay dedejiso.
Way hirgeliso.
Ha, oo hooshii socoto already waa lasoo bilaabay. Welina ma cadda dhinacay arrinta u dhici oo maxkamaddii case baa jiraan. Macalimiintiina weli ma dowladdu isku dayeysa inay soo kobciso. Hadda macalimiintu waa degeen oo waa la isla hadlay, wada fadhi baa jiray, waana heshiiyeen tababar in la siiyo macalimiintii, saas un lagu socdo.
Waayahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Waxaa inala jooga oo marti inoo ah dabcan Fahad Ibrahim oo ka mid ah bahda waxbarashada, sidoo kalena ah dabcan aqoon-yahan dhinacaas aad wax badan ugu og. Fahad, haddaan kugu soo laabano, waxaa ka socotaa iskuol Wami Academy, imtixaanaadka waan ognahay xaaladooda, bal waxaan rabnaa marka hore natiijooyinka iskuulkiina sida loo kala horeeya iyo xaaladda bal inooga waran.
Alxamdulilah, horta iskuulkeena sanadkan natiijo fiican buu keenay. Waa sanadka hore waa ka fiicannahay. Waa gabdho besa keena. Qeybta wiilashana waa Wami High School. Alxamdulilah, natiijada way fiicneed. Annaga gabdhaha waxaa ugu horreysay B+, laba gabdhood baa wateen. Wiilashana adiga ilaa lix A- bay wateen. Marka alxamdulilah, waa fiicneed.
Fahad, haddii aan wax kaa weydiiyo, okay, inkastoo haddeertan waxaad moodaa maaragtay in dhowr sano kadib lasoo afjari doono imtixaanaadkan iyo, laakiin dareenkaaga muxuu yahay maadaama aad nin mutacalim tahay? Dareenkaaga muxuu yahay marka wargeysyada dalka markii ay daba ordayin ardayda maaragtay A straight A's keene ama A- keene oo maaragtay, okay, qofka wuu dabaaldegi karaa oo natiijo fiican ayaa usoo hoyatay, laakiin marna ma isdhahdaa warbaahinta dalka iyo sida maaragtay ula macaamilaan ardayda imtixaanaadka sameeyey oo aada loo ciseynayo kuwii maaragtay bundo fiican keenay, kuwii bundo yar keenayna cid maaragtay ogna ma laha.
Fiican.
Dareenkaaga muxuu yahay? Sababtoo ah su-aasheeda ayaa waxay tahay, wargeyskan The Standard haddii aad fiirisid, wiil baa jira 4 sano ka hor 220 ayuu helay oo KCPE, meesha 500 laga rabay. Hadeertanna wuxuu helay A-. Soo garta ma? Marka markii aada loo cisaynayo ama maaragtay loo mashaxadaynayo ardayda horumartay, kuwa kale oo maaragtay bundo yar keenay, adigu dareenkaaga muxuu yahay markii guud ahaan arrintaas?
Xurmad. Horta mid aan qofka bini'aadanka sidiisaba Ilaahay dadka sibuu u kala abuuray. Horta bahdan Miidiyada weligood waxay raadshaan meeshii wax ugu jiraan. Marka ninka number one helay baa wax ugu jiraan, ninka dhacay waxba uguma jiraan.
Si fiican.
Maxaa yeele hadday fiirshaan oo dantoodii fiirshaan ee maaha dantii guud. Qofkii 100 helay iyo kii 400 helay Abuu dadka Ilaahay wuxuu kuu qoraad heli horta mid. Hadda wiilkaasood kale sheegaysid oo 220 helay, annagay nagu dhacday. Aniga markan iskuulkeena gabar baan waxaan ku qaadanay max ka yar 250 markaan bilaaweyna. Ayadaa ugu horreysay ardaydii. Arday ka badnaa 360 yacni haysteen markay imaanayeen. Way jirtaa qofka bini-aadanka ah, kuwo waxaa jiraan 420 mise 435 intay keenaan KCPE-ga, KCSE na ka hooseeyaan kuwo 250. Wiil waxaa jira, kama soo qaad Wamio High School oo kaleeto, 2007-dii wuxuu ku tegay 272.
Cajiib.
Ee buu watay labada kun iyo baalkii toddobadii markuu tegay, kahor 2003-da la furo iskuulka, 2007-dii asaga dhameeyey. Markuu imaanaya 270 iyo xoogaa buu watay. Waa laga horreeyay, arday badan baa ka horreysay, laakiin dadaalkii uu geliyey, awooddii iyo waalidiintii iyo iskuulkii ee buu watayo ilaa hadda taariikh ka taalo weeyaan. Ma ku xirna natiijadaadii KCPE, KCSE inaa helays kuma xirna. Midaas horta waa in ardayga laga dhadhacsiiyaa. Annaga waxaan sameynaa ardayda markaan helno oo kale waan iskugu yeernaa, waxaan dhahnaa ninkii 400 watay iyo ninkii wax yar watayo, meeshaan way banaanta, haddeer baad bilaabaysaa, waxba ma taqaantid baad ka bilaabaysaa, waa inaad zero kasoo bilowdaa. Aamin noloshaada, wax ka bedel, akhriskaaga badi, awooddaada geli. Marka waa awood uu Ilaahay siiyo iyo yani hidaayada Allah leh. Qofka Ilahay hadduu ku hanuuniyo waa fiican tahay, laakiin kuma xirna natiijadaada KCPE, KCSE kuma xirna. Waa ka bedeli kartaa, kuwa ka hoos maraan. Xoogaa tan miidiyaha ay aadka u bunbuuninayaan kuwaan hore keeno, niyad jab bay xoogaa ku keenta carruurta kale, oo qofku wuxuu is leeyahay 200 baad keentay, waxba ma qaban kartid.
Si fiican.
220 A minus waa 75. Qofkaas A minus wato 75 weeyaan. Ma yara from D, 220 waa D to A minus for 4 years, ma ahan wax yar. Marka kuma xirna natiijadaada KCPE, KCSE ina ayada helaysid. Midda kalena waxay ku xiran tahay un waaridka muhiimadda leh. Miidiyaha weligood way sheegi waxay rabaan, dantooday fiirsanayaan, laakiin waarid ahaan annaga horta muslimiin saa u nahay, cunuga hadduu dhaco pressure kalan sii saarna. Waa dhacday baan ku haynaa un.
Si fiican.
Qofka niyadda lagama dilo. Marka waa inaad tirahdaa hooyo mise aabbo, wax dhiba ma laha, wuxuu Ilaah kuu qoraad heshay, horta alxamdulilah ku dheh. Seen usoo qaadnaa waxaad hadda haysatid iska dhaaf. Maxaa yeele hadda caqabad kalaa soo koran, iskuulaha qaarkood ma qaadanayaan cunug 300 keer. Ma kaa qaadanayan cunugii. Maxaad samaynaysaa marka? Niyaddii baad ka jebisay. Weligaa talo kalena waxaa weeyaan ha ku celin cunug kalaas. Mar hadduu kalaas ka soo gudbay ha ku celinin kalaas.
Dib hagu celin.
Ha, maxaa yeele maskaxdiisii baad dilaysaa psychologically, mana horumarayo cunugii. Hataa dowladda hadda wasaaraddu way diidan tahay systemkan cusub oo hadda manhajka cusub ay hadda wadaana. Waxaa loo keenay, sababta loo keenay waxaa weeyaan arrintan, yacni qofka ee keeno darajo sare la geenayo, kii kalena waa dhacda la dhahay. Taas bay ka wadaan waxa systemka loo bedelayaba marka.
Waayahay. Fahdow, waxaan rabnaa sanadkan haatan sii dhammaanaya ee 2019-ka dhacdooyin badan ayaa jiray oo dhinaca waxbarashada ku saabsan oo Kenya soo maray. Si guud waxbarashada Kenya, si gaara dabcan goobaha waxbarashada ee Soomaalida. Adoo dabcan iskuulkiina ku jaangooynaya, dabcan si guudna u eegaya iskuullada kale, sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka bahdiina waxbarashada maxaa ku xusuusan doontaan? Maxaa challenge ah? Maxaa aragteen?
Oo caqabadaha waa badan yihiin. Laba mid horta, qaybta diiniyanta, yani IRE oo kaleeto, macalimiinta IRE da caqabad weyn baa naga haysato. Marar qaarkood xataa dad diin kale haystaan codsadaan oo baraan. Midaas caqabad weeyaan macalimiintii. Ardaydii xoogaa aan qaarkood dibadda ka imaadaan, arday dibadda ka timaado iyo caqabadaha kaleeto na haystaan muslimiin. Anna Soomaali haddaa unahay, reer guuraa baan nahay, meel ma joogno oo marna intaan joognaa, marna xaggaan joognaa. Marka waalidiinta Soomaalida gaar ahaan xoogaa waxaan dhihi lahaa cunuga maskaxdiisa dilaysaane, Safaradan badan bal iska yareeya. 2019 alxamdulilah guul bay ahayd. Dugsiga dhexe, primaryga iyo dugsiga sareba oo secondaryga ah, natiijooyinku waa fiicnaa. Muslimiinta ahaan arday badan baa natiijo hadda Kindawaal oo kaleeto primaryga, Asaaru Sunna, Islii, alxamdulilah natiijada waa noo fiicnayd, Ilahi waa noo barakeeyey. 2020 inaan soo kordhina mooye inaan ka yarayno Ilaah un baan tala saaranayna.
Waayahay, taa waa 19kii iyo marxaladiisa. Gabagabadaan joognaa barnaamijka waa soo xirina. Bal 20ga qorshayaashiina kolley wixii Ilaahay hirgeliya unbaa dhici doona, laakiin bini aadamka wax buu qorsheeyaa, awoodda hirgelinta Allah iska leh.
Si fiican.
Idinku dhinaca tacliinta waxbarashada Soomaalida Kenya maxaa idinkaga qorshaysan oo horumaro ah inaad la timaadaan?
Hal mid intaanan taas wax yar ka dhihin, hal mid baan kusoo darsan lahaa. Maadaama manhajka waddanka uu isbedelayo, waxaan ku talin lahaa muslimiinta inay wada fadhiistaan oo ardayga lagama fiirsha besa qalinka uu qorayo. Waxaa jira awood kaloo Ilaahay siiyey oo fikir iyo ficilba ah. Hadda iskuulo badan baa furmaya weli. Iskuulo badan looma baahna, kuwii dhisnaa see loo kobcin karaa Ha, so wadanka Ingiriiska oo kale aan kaaga soo qaado.
oo loo hagaajin karaa.
Hadda xaafadaanan degannahay mise hadda joogtiin oo kaleeto, iskuulo badan baa ku yaalo caana, iskuul hadda free Aga Khan oo kaleeto. Ingiriiska communityga gobo degmadaas mise xaafadaas canshuurtii baxshaan yaa lagu hagaajiyay iskuulkaas oo waxqabad. Haddaad waarid tahay waa inaad cod ku leedahay iskuulkii oo aad iskuulkii weydiisaa waay waxaan u dhacayaan. Taladan kusoo jeedin laha waxay tahay muslimiinta waa inay meesha xaafadaas ay degan yihiin iskuulaha ku yaallo inay awoodda saaraan oo intay isku tagaan wax qabtaan. Maxaa yeelay qiimihiina waa sii kordhaya. Waarid baad tahay, caruur baad leedahay, waalidiinta qiimihii iskuulaha waa sii kordhayaan. Maxaa yeelay hadda iskuul waxaa la sheegaya boarding oo 250,000 ah, 10 sano ka horena 65,000 buu ahaa 10 sano ka hor, haddana waa 250,000. Meeqaa awoodda muslimiin ah mise Soomaali ah? 2020 waxaan rajeynaynaa waxyaabo badan inaan kusoo kobcino. Hadda iskuulkeena oo kale qeybta teknolojiyadda ayaan awoodda saareynaa. Maxaa yeelay cunuga hadda caruurta dhacaan oo kaleeto niyad jab baa ku dhacdo. Marka taas inaan meesha ka bixinaan rabnaa oo ardaygii aan tusno nolol kale inay jirto. Teknolojiyada qofna kaama xigo, qofna ma lahan, qofna kuma diidi karo, natiijana kuma xirna ayada, waa awooddaas aad u fikiraysid. Waxaana kula talin lahaa gobolka Northeastern dadkeenna teknolojiyada inaan isticmaalno, aada awood u saarno. Hadda wiil waxaa jiro dhalinyaraha oo ab Mluga waa fikir weeyaan.
Mluga. Halku yimid. Si fiican.
Waa fikir, waa dhalinyarada waa in la taageeraa.
Oo la dhiirigeliya.
Ha, dhiirigelintaas baa wax isbedel keenay. Wiilkaas wax badan buu xaliyey, luuqadii buu ka xaliyey. Waxaa la dhahaa haddaad rabta qof inaad la hadashid, luuqadiisa kula hadal, maxaa yeelay qalbigay ka taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Markaad afkiisa kula hadashid wuxuu u xalinayaa. Sideedaba saad wax u baratid luuqadaa laga dhisaa ardayga. Ilaahow Ingiriis bas uu ku takhasusaa waa laga dhisaa. Marka 2020 rajo fiican baan leenahay insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Fahad Ibrahim, aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada khaaliga ah iyo fursadda aana siisay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa tabinteenii tooska ahayd ee barnaamijka arrimaha Kenya oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Qeybaha dambe barnaamijka waxaynu ku eegeynay waxbarashada guud ee dalka Kenya, natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, si gaar ah goobaha waxbarashada ee Soomaalida sida ay xaaladoodu ahayd sanadkan, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee waxbarashada Kenya soo wajahay sanadkan 2019-ka iyo filashooyinka quruxda badan ee 2020-ka imaan doona. Barnaamijka waxaa inagala qayb galay oo qeybaha dambe inagu soo biiray Fahad Ibrahim oo dabcan bahda waxbarashada ka tirsan, aqoon-yahan ah, aadna uga faallooda. Cabdi Axmed ayaa ila daadihaynayay barnaamijka, Mawrin ayaa kaamirooyinka inaga caawisay, Maxamed Xuseen ayaa farsameynayay. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.